Sida u jeedaan, hadda waxaan diyaarsanayaa boorsooyinkaygii anigoo u kici timi doona dhanka iyo Shabeellaha Hoose. Safarkaas, daawadayaal, waxaa ku daawan doontaan waxyaabo aad u muhiima, waxaana ku baran doontaan waxyaabo qurux badan. Idinka hor dhici maayo daawashada, laakiin waxaan hadda diyaarsanayaa tuutahaygii. Sidaa arkaysaan, kani waa dareeska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan u bixi doonaa safar, waxaan raaci doonaa koloyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Maadaama aad raacayso ciidan, waa inaad isu ekaysiisaa.
Ciidamadii dhulku
Dhiiranayaal colsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba dhiidhiye.
Dhiiranayaal.
Ciidamadii dhulku.
Hadaayo, daawadayaal, waxaan gashanaa dhar shiciba, waxaan u diyaargaroobaya inaan gashto dharka, laakiin hadda saa arkaysaan waxaan gashanahay dareeskii lagu yaqaanay astaanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saa wada arkaysaan, waa kolonyadii safarka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee safarka nala baxayay. Waxaan u tegi doonaa mid ka mid ah askarta u taagan inay qarankooda difaacaan, kooxaha nabadyo nololdiidka naflacaariga maleeshiyaadka Al-Shabaabna xiidada u siibaan. Kusoo dhawow, magacaaga?
Guuleed Saaqaadan.
Guuleed, waxaad ka mid tahay kolonyada ciidanka ee u baxaysa howlgalka. Dareenkaaga horta ka war.
Wallaahi oo dareenkayga maanta ma qiyaasi karo, anigoo marka horeba aan qoriga u soo qaatay dalkayga iyo diinteeda iyo dadkayga inaan difaaco. Insha Allahu tacaala waxa aan jeclahay inaan xoog qaranka Soomaaliyeed meel walbo inaan difaaco.
Guuleed, waxaad ka mid ahaan doontaa ciidamadan raaci doona ee howlgalka wada aadi doono. Waxaa inoo jiri doonaa, sida daawadayaasha aan sii hor ku xusi doono, inaannu soo gudbin doono tan iyo intaan u soconno howlgalka ilaa aan ka gaarno meesha. Guuleed, markaad la sheekaysatay ama ciidankaaga ama dareenkooda waa sidee?
Wallaahi oo ciidankayga dareenkooda aad iyo aad mar walba waa meel dhexa weeye. Insha Allah waxaan jeclahay sida isku dareen un baan nahay, isku hadafna waa nahay. Insha Allah cadowga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ka guulaysan doonaa sida aan jecelnahay. Haddeertaanna waan dhaqaaqi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Kaasi waxa uu ahaa Guuleed oo ka mid ah ciidamada aan kala qayb noqon doono safarka. Guuleed waxa uu si inoo sheegay inuu u diyaar yahay inuu difaaco qarankiisa. Waxaa inoo socon doonaa oo bartan ka bilaabmi doona safar aan ugu kuurgelayno xaaladda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee had iyo habeenba heenka ugu jira sidii ay u difaaci lahayn qaranka, isla mar ahaantana xiidada u siibaya kooxda caadaysatay dhibka shacabka Soomaaliyeed, maleeshiyaadka arxanlaawayaasha Al-Shabaab.
Ciidamadii dhulku.
Dhiiranayaal colsoo dhuunta iyo cadow dhood ku yimid kuwa naga dhashay aan ku dhaadano dhiiranayaal.
Dhacdayaab labay dhagtu maqashayo waxaa timi dhaaraan kii dhiglaho ciidda u dhashiyo kii u dhaartay qarankuba.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirna ku guda jirnaa safarkii
Ciidamadii dhulku.
lagu magac daray howlgalka hirgalay. Waxaannu maraynaa hadda oo aad la socoteen annagoo ka soo baxayna magaalada Muqdisho. Saa wada arkaysaan, lama socoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Waxay ku socdaan kolonyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo khaliya. Waxa ay safarkan ku tegi doonaan ilaa furinta hore ee dagaalka. Daawadayaal, saa arkaysaan, aan hore idinku sheegay, waxaan u socon doonaa safarkaasi annagoo ku tegi doona furinta hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xiidada ugu siibayaan kooxda caadaysta dhibka shacabka Soomaaliyeed ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Haddana waxaan fuulayaa gaariga Cabdi Bilaa oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wasaaran yihiin. Ma aha buruuf haddii aad arki jirteen weriyaal lagu qaado buruuf, ma aha Cabdi Bilaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay lagu maraya, waayo geesiyaal aan soo jeesan doonin ilaa inta ay xiidada u siibayaan nabadiidka Al-Shabaab.
Kuwani waa ciidanka argagixisada hurdada u diiday, kuwa saqda dhexe u daata cadowga iyagoo hurda, kuwa horjoogayaasha gumaada. Waxay cadowga ka xoreeyeen degmooyin iyo deegaanno dhowr ah oo ay ka mid tahay Janaale. Waxa ayna fuliyaan howlgallada qorshaysan oo dharbaaxo kulul ku ah argagixisada. Waxay dileen horjoogayaal nabaddiidka muhiim u ahaa, qaar kalena gacanta ayay ku soo dhigeen.
Howlgalladan annaga aan fulin waa qorshe gaar ah laga leeyahay, oo maanta oo kale Bu'aale inaan tagno ama aan tagno meesha la yidhaahdo Carabow oo 50 kilomitir u jirta Bu'aale aan u daadanno, taargeday annaga noo tahay. Micnaha waxbaan ka raadihayna ma ahan micnaheedu marka inaan magaalada qabsadana. Waxaa ka ugu dhabar jab adag ayaga in magaalada intaan qabanno dadkii ugu muhiimsanaay oo indhaha u ahay aan kasoo qabsan.
Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin guulo la taaban karo oo Danab ay gaareen ayuu hormuud u ahaa. Waxa uu garabka surtay qoriga, waa geesi goobaha dagaalka.
Annaga ciidankeenna waqtina ma laha, gooray baxayaanna qof og ma laha, meelay ka gelayaanna qof ma laha. Ayagoo la dul taagan yahay un ay arkaan. Marar qaar inay cararaan isku dayaan, orodna meel ku tagayaan oo rag odayaalay u badan yihiin. Marar qaar waxay iska dhigaan inay dadka dhex galaan, dadkina uma dhex arka.
Waxa uu hoggaamiyey dagaallo adag oo argagixisada lala galay. Door weyn ayuu ka qaatay in nabaddiidka baxsadka ah goobo badan laga xoreeyo, waana haliyey u firfircoon howlaha qaranka.
Foolka fool markay imaato dagaal toosa sidooda ma jecla. Ciidankan Danabna aaday uga naxaan markay meeshay ku arkaan, maxaa yeele waxay ayaga dadka ayagaa gaado.
Hoogan iyo jararkan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kaabiga ku haynaa ee deegaanka. Ciidanku markay gudaha soo galeen siday la dhaqmeen? Waa xilli saqdhaxa ah, badi dadku waa ay hurdaan. Waxaan caawa qayb ka ahay kolonyo ciidanka kumaandooska Danab ee si gaarka u tababaran ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kolonyadoodan qayb ka noqon doonaa. Haddaba daawadayaal, talow maxaa xiga, siday u shaqayn doonaan iyo halka ay togi doonaan ciidanka kumaandooska Danabba waxaad ka daawan doontaan halkan. Howlgalkan waa mid qorshaysan oo lagu burburinayo fariisimo cadowga uu leeyahay. Goobta loo socdo argagixisada waxay ka soo abaabulaan qaraxyada iyo weerarada shacabka ay ku dhibaateeyaan. Horjoogayaal ajaanib iyo Soomaali isugu jira ayaa halkaasi ku dhuumanaya. Guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo aad loogu carbiyey ciribtirka argagixisada oo ka damqanaya dhibaatada shacabka ay ku hayaan cadowga Al-Shabaab ayaa howlgalkan fulinaya. Intii aan la gaarin goobtii loo socday ayaa kumaandooska Danab oo hayay xogta argagixisada waxay ka war heleen in qaar ka mid a argagixisada ay ku dhuumanayaan buuro iyo godo dhaca halkii loo socday duleedkeeda. Halkan daawadayaal aad arkaysaan ee aanu maraynaa waa godadkii ay ku noolaan jireen kooxaha nabadnolodiidka naflacariga maleeshiyaadka Al-Shabaab. Halkani waa godod saa arkaysaan iyo jarar hoogan iyo jararkaan arkaysaan waxaa ku jiri jiray horjoogayaasha dhallinyarada ay khaldeen ku soo halligayey ee ka hor keenayey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama u soo dhiibayey waxay ku dhibaateeyaan dadka shacabka. Balse taasi waxaa ka biyo diiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, kuwaas oo had iyo habeenba jiifka iyo u diiday inay holaan, maadaama ay dhibaateeyeen oo ay dhibaato u geystaan dadka shacabka.
Ciidankan kumaandoosta u daata guryaha loogu gala, qaarkood ayagoo godad ku jiro godadka lagala soo baxa, mararka qaar ayagoo qaylaha. Nimanka saa u malaysiin maahano, nimanku saas wada geesiyaal saas uma wada ah. Markay baabuurta isku soo xiraan bisay ummadda qarxi yaqaanin maahan, ma naf badno.
Waxaa loo jihaystay dhinacii cadowga ee qorshaha howlgalku uu ahaa. Waxaan kaabiga ku haynaa ee deegaanka Jilibmarka. Insha Allah wakhtiga soo aadanna waxaan idinkala soo hadli doonaa gudaha deegaanka Jilibmarka. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa dhowr jaha ka galay deegaanka Jilimarka oo dhaca dhinaca xeebta ah ee gobolka Shabeellaha Hoose. Argagixisadii joogtay deegaankan kadib markay ka war heleen cududda ciidanka ku soo wajahan ee kumaandooska Danab, waxa ay sameeyeen inay ka sii baxsadaan, taas oo muujinaysa tabardarrida kooxdan xididasiibka uu ku socdo. Halkani daawadayaal waa gudaha deegaanka Jilimarka oo qiyaastii 18 kilomitir u jirta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Daqiiqada ka hor ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacankuhaynta la wareegay, halkaasoo ay ka sameeyeen howlgallo baadhitaana. Deegaankan Jilimarka ayaa gabbaad u ahaa horjoogayaasha argagixisada, waxaana ku yaallay baradadka shacabka een waxba galabsan ay ku dhibaatayn jireen. Markii la qabtay deegaankan ayaa ciidanka kumaandooska Danab waxay ka sameeyeen howlgallo baaritaanna ah oo amniga lagu xaqiijinayo laguna baadigoobayo firxadka argagixisada laga itaalka roonaaday, iyagoo soo dhoweyn iyo marxabaynba kala kulmay dadka shacabka ee laga dulqaadayay dhibaatada argagixisada.
Soomaaliya, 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 Soomaaliya. Ciidanku markay gudaha soo galeen siday la dhaqmeen?
Sidoo kale howlgalkan ayaa lagu burburiyey fadhiisimaha cadowga ee dhaca dhulka xeebta ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, deegaannadaasi oo kale ah Gendarshe, Dhanaane iyo deegaanno kale. Waxaana howlgalkan uu qayb ka yahay kuwa lagu cidhibtirayo haraadiga argagixisada, naflacaariga, nabadiidka Al-Shabaab.
Markaan jaraa ku riday rubadoodi jaray jibaadkood baxyey.
Yadii baqajagacdhaho jiqdii ay galeen ka soo jiidnay.
Weligoodna way jabi.
Rabbi jabi anana jabine, weligoodba way jabiye.
Rabbi jabi anana jabine, weligoodba way jabi.
Rabbi jabi anana jabine, weligoodba way jabiye.
Dhibsado ka kaca, dhibsado ka kaca, dhibsado ka kaca,